Aad iyo aad anaka dayaxa wadanaa, ma fahamtid? Dayax hortiisa laga leexdo, ya dayaxa laga ag leexdaa dhehena.
Maya, qofkii dayax ka soo horjeesada, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa la dhalfaynayaa niyo.
Maya.
Ciduu dooni ha ahaado, cid loo joojinaya ma laha.
Aa, wixii waa wiilasha walaalahana ayakaas haystaan, laakiin kuwa kale oo mataqaanaa oo xeeto hoos ka socda laangaabyada wala aqoon, kuwaasaa ku soconaa, ma fahamtid? Anaka wixii rag is haysta ayaka u taalla, kuwa isqabsada ma haysan, laakiin kuwa kale aa ka hadleynaa.
Yar saaxiiba drama iska samaysan karaan hadday rabaan. Hadday rabaan waxaa laga yaabaa inay sug yihiin, hadday rabaan isma oga, way isku dhaceen. Maxaa ka galay ciyaalkan jiibiyada? Waay ha u kala safanayaan, waa u qaylinayaan. Yaa dhahay qayliya? Yaa wax ka dhegaysanaya iyaga? Community baa haar iska qoraan, King of City iska soo qora, wuxuu soo dhigo. Intaas ma idin dhibaysaa? Yaa idin dhahay masiir qabiil ka hadla? Idinkii baa gaajoonaya, walaalayaal. Dadka qaxootiga jooguuniyo istupidnimada joojiya. Waxaan aan hawshiina inaa gelina, iska soo qorqora King of Sirun, kusoo qora meesha aragtaan repost dhaho.
Ayaan ku soco, ayaan hadal buud soo baxa hal iyo laba ku
Dadka dhan hadee King of City soo wada qoraan, King of City ma u baahna miya asaga? Heeta dadka dhasay King of City soo wada qorayaan maalinta adiga.
Ya.
Dadka dhan King of City hadday soo wada qoraan, meesha macaan ma yeelanayso. Qaraaraa loo baahan yahay, baashi in isku dhex socotaa la rabaa. King of City lama wada qori karo.
Aa, kuwa mataqaanaa oo nacmlayaasha maxaa leeda ayaane?
Yaa waay ku nacamleyaashe?
Kuwa dayax ku dhegan.
Ayakaa isdagaalsan, ha soo kala haraan.
Haye.
Ha soo kala haraan, ayakaa isdagaalsan, ayakaa waxaan ku iri waa kaas, ayakaa isdagaalsan.
Xuseen hadal, Xuseen. Kuwa isdagaashamaan, kuwa shacabka anan ka hadloona. Xuseen hadal.
Shacabka xataa inay kala saftaan way fiican tahay, because wuxuu ma macaanaanayaan haddii hal dhinac la wada aado.
Taasaa beenayn horta hore, ma fahamtid?
Haa, in la kala safto way fiican taha.
Aad iyo aad. Xuseenow, hadal.
Horta waxaa qalada oo qalad weyiina dhalinyar iyagu fanaaniin isla ah, dad aan fanaan ahayn waxbana ahayn, iyagoona hadal. Anshaxna ma hadal, dayaxna ma hadal, Jakaarta bes hadlay. Jakaartana waxaa laga yaabaa inaa block la saaro oo lagu daray dadka block la saarayo. Blockgaasina waa iska caadi, waa sunna, waa laga soo laaban karaa. Marka laba fanaan oona hadal inaad sii hore carartaan oo tidhaahdaan annagaa caytamayna, hebel baa la saaray, maxaa ma laydin diri karaa horta? Dad la diri karo iyo dad la adeegsan karo iyo dad la isku adeegsan karo nio ma nihin. Yaana waxaana mataqaanaa nalala soo hor cararin. Dadkii caankaa way aaminsan yihiin, idinkuna iska aamusa. Ciyaalka yaryara qaylinayo abwaanjigjigaa soo qabanaya.
Waa u dire jijigaaba kaala soo qabto. Xuseen mulu maqlooyo baabuurka mataqaanaa bluetoothka ka fur kaarka.
War ilma adeerayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiinba, intay tiinaa horeysa Magooye iyo akhyaarta kale dhammaantiin.
Cadnaan Model yuu la jira horta. Cadnaan Model a ujeedaaye, asaa iskeenay dadkii miya oo naga soo horjeeday. Cadnaan Model, waa ku salaam inaad soo dhawow. Jigjigaabi, cibaadeyso, cibaadeyso.
War ilma adeerayaalow, horta waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Soomaalidu waxay tidhahdaa kurwayo loodindho, dadka de wax way wada fahansan yihiin. Waxaa jirta foosta lasoo riixay oo xaafadda lasoo dhex dhigay. Niyo foostada annaga waan idinka indha badannaha. Social mediana waxaan u malinayaa dadkii kusoo horreeyey baa nahay. Tan iyo alaan intuu soo bilowday haddana waan dhex joognaa. Waxyaaba si qaldan loo soo taraarixiyey xaafaddanada haddaad dhex keentaan, idinkii soo riixay baa u dhimanayo. Goobtaad joogtiin baana lidinku tegi. Waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabahan kale ee ayaguna xaafadda dhexdeeda iyo ciyaalkan carcararayo, niyahow, kaba aan kabihiinna een ha xiranina. Kabkaa weyn haddaad xiratid waad ku kufi, lafkaa weynna waa ku jebisaa. Iska kaa ilaaliya arrinta dayax iyo anshax. Niyow, dayax iyo anshax waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa laba wiil oo fanaaniina, waana laba wiil oo ilma adeera. Soomaalida kale annaga hor cararaysan miya? Adinku waxna soo agdhigtaa.
Maraykanna annagaa iska shidanayna, Muqdishada iyada annagaa joogna, Nairobi annagaa iska joogna. Adinku wax na soo agdhigta markaad wax nagula daarataan, kadibna falanqeyn. Laakiin idinkoon waxba nagula daaran annaga nama falanqeyn kartiin. Sideed noo falanqeynaysin adinka? Annagaa idin dirsanay. No, aan la falanqeynina. Anshax iyo Dayax baa isku dhacsanna, weli lama arag wax caddeena. Dadku wax caddeena bay moogta ku doodaan. Qoraal Anshax ma soo dhigin, Dayax ma soo dhigin, codod lama hayo. Idinku mala awaal sheeka iska turjumateena. Dayax iyo Anshax baa isku dhacsan. Waxaad wadaan waa ahaandhaan ilkaaga tiriya, waxaan idinka siisan maayo. Carruurtan yaryar ee sanbabada waaweyn ee ayaguna hoos meeshan fadhiyo ee lafuusa la soo qaada, dad baan kala qaadaynaa. Saaxiibayaalow, meesha wax la kala qaado ma jiro. Tusagaana kala qaad male baa layidhi. Reerkan waa hal reer, Sheekhaal baana la yidhaah. Magaca kale haddaad u samaynaysid, adigu u samee. Oomana samayn kartid. Aabahana ooma sameynayo, ooma sameynin. Awowgaana wuu samayn waaye, aabahana wuu samayn waaye, adna ooma samayn kartid. Annaga magacyo kale noo kala bixin maysid. Daasee dhalashadu waa halkeeda, laakiin magaceennu waa Sheekhaal. Idinkuna waxyaaba si qaldan intaad usoo qaadatiin annaga nooma turjumi kartiin. Fikrad annaga aad wadatiin annaga nama dhexmarin kartiin. Hebel baa u tabaraacaysa iyo hebel baa sen iyo hebel baa sena. Niyo hebel kale aad sheegaysa shalay annagu nala dhashay, annagaana difaacinay. Kana annagu kana ooma soconno, kana ooma soconno. Ee dadka waa ilma adeertano ee faraha laga qaado. Idinku waxaad doonaysaan iska wataa, laakiin haddaa intaad meelaha qolo soo furfuratiin aad doontiin aad shakhsi aad u tabaraacdiin, annagii adinku waan isfurannahay insha Allah, isheegi mayno. War magoy sii daa.
Laga hadlaaye horta fiiri, marka xaqiiqo laga hadlayo waxaa fiican adigu adoo Jigjigaawiya oo in adeerkaya, haddii aan intaan kuu imaado, intaad anigu aan adig kuu imaado oo adiga ay soo dhaweyso, markaan kuu imaado haddii aa u tagto ciyaal yaryaroon aniga ishayno oo shalay caynay, de in adeer maxaa ka doontay baa meesha taalla. Yaa khaladka iskale marka? Hata meeshaan kan wiixigaa juf leeyahay ma shaqaysa, moogtahay. Lacalla hadday isku dhacaan oo isku dhacoodaasi run noqdaan, wallaahi oo billahi tallahi, Anshax waa nin laga aqli badiyey, mana fiicna taasi. Kana noqaan dhahaynaa, waana wacayna, runta u sheegaynaa, sababtoo ah haddii ciyaalki yar, ciyaal yar yar oo la yasay oo block la saaray oo 24 hours caytamaya oo goynaya oo le maxaa block horta ma laydin qabay? 24 hours block baa nala saaray baad leedihin, maa laydin qabay? Ma laydin furay? Macnaha ma naag la furay baa tihi? Blocktu waa caadi, waa la isa saaraaye. Haddaad caytanto block baa lagu saarayaa. Qof baad meel qol baad soo furanaysaa, nin baad ka ballaadhinaysaa, waad iska caayaysaa, iska caayaysaa, waxaad leedahay waan kaftamayey. Dee isaguna uu kaftamayey. Blocktuna waa qayb kaftanka ka mid ah ee barta ciyaal xamarow. Soo maydaan kaftamayn markaad caayayseen? Isna uu kaftamayay markuu blockkeedii saaray. Barta baasha waa qayb ka mid a. Idinku haddaad ku kaftantaa inaad dadka caydaan, isaguna wuxuu ku kaftamaya inuu block idin saaro. Horta inta inaad barataan baan rajaynayaa oo qayb kaftanka ka mid ah ay tahay. Xanaaqina waan caynay oo uuna xanaaqo uuna bloogay. No, muna xanaaqin, wuu idinla kaftamayay isaguna. Block buu idin saaray, wuu idinla kaftamayay. Waad caydeen, waad la kaftamayseen. Waa intaa fahma horta. Wixii kaftan bay weli taagan tahay, ha ooyina. Qaar badan oo aad u soo ooynaya baan arkay. Dhalinyartan kalena waxaan u sheegayaa, nin mid baa idii sheegayaa, haddaa cay iyo dagaal iyo buuq aad rabtaan, furimo badan baa bannaan. Weliba specially kuwaani jifadayda ee reer qudubkaan la hadlayaa. Furimo badan baa bannaan oo meeshaan ciyaal baa soo wada ruqaansanaya. Ciyaalkaa wax iska dhaha. Haddaydan wax iska dhihi karayna, in adeerkin xiniyaha uga fuqa. Annagana hana ceebaynina. Rag waaweyn oo qudub oo soo jabay baan nahay. Loobuga laandheerayaasha weeyaan, cidna iyaguna mataqaanaa ay ku xadgudbin ee in adeerkood ku dul dhintay ee Soomaaliya oo dhan ka adkaan weydi. Marka ha soo raaceen, haddii la soo raaca xataa waxba kama bedelayso. Hal far waxba bedeli. Soomaali baa wax bedeli weydi. King of City Soomaali baa wax ka bedeli weydi. Blockta ha ka xanaaqina. Meeshaan dad buu block saarayay, qabiil block ma saaray. Hadduu shaksi block saaro, shaksigaasi mudaharadayaasha waa caadi, ha ku biiro, laakiin qabiil meesha inuu ku biiro waa khalad. Marka shaksiyaadka waan ogol lahay inay wixii buuqa furaan, laakiin wixii kale ee dhalinyara caadi u socda baan idin leeyahay. Iyo intaan la ruqaansan, haddii aad la timaadaan magac qutub baan ku hadlanaa oo hebel baan caayanaana, inaan annaga halkaa fadhino, cid naga af Soomaali badanna ma jirto. Annaga idana soo dhaafaynba. Anima iga boodi kartaan? Jijiyaaba ka boodi kartaan? Waa maya. Marka sheekhaanimada hala ilaaliyo. Boqoradiina way soo laabatay. Welcome back baan kuleeyahay Tiinaa Farig. Hadduu TikTok gilgilinaya mar haddaad soo laabatay.
Wallaahi bilaa waa soo laabtay, ma fahmino. Labadaas Aniga Anshax iyo Dayaxbo laba wiiloo walaalaa waa, wixii ka dhexeeya ayaga u tala, laakiin dadka kale oo showladooda ku dhegsan dhoocil Dayax ka daba qeylinayso hadaa arko, hey, godkaada biyo kugu soo galaa leeyahay.
Mar haddaad soo laabatay.
Dadka xunta wada dhicifta, ma fahamtay? Meegiina banaanka waaye, naar naar.
Horta naag gaabani naag dheer isima celin kartaba. Anutu intaa uman ogahay. Dadku way kala dhaadheer yihiin.
Anigu nin dheer baan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, 2 sana.
Nin dheer baan ahay, ninkaagu waan ku istaagi karaa.
Waa lisoo fasaxay, waa lisoo fasaxay, ma fahmin car car aa arko car.
Mar horta haddaad soo laabatay, mar haddaad soo laabatay.
Soo noqday, anaga waa soo noqonay. Jigaaga tiim duulayaan aan anaga qudub iyo loobagi wax walba iskugu jiro, ma fahamtay? Car aa car shoolada.
Ah, sheekhaalnimada lama taaban karo, sheekhaalnimadu waa
Qaalimada lagama dhamaan, hoos wax loo degayo ma jirto, anaga dhan waa is wadanaa.
Hal midna waa idiin sheegayaa horta, afar xafladood baa dhacay. Afartii xafladood, xafladda ugu weyn horta waxay ka dhacday Nairobi, King of City baa joogay. Xafladdii labaad waxay ka dhacday Xamar, Anshax baa joogay. Xafladii saddexaad waxay ka dhacday Maraykan, Dalmar baa joogay. Soomaalida kale iyagu mayna fanaaniin lahayn oo buuq ma samay niyo heedha meeshan waa funny be. Soomaalidii kale ma annaga isku kaadirayaan? Awe fanaaniintii kale King of City la tartamaysa?
Iyo media, ma fahantay, haddii dayax lagu dhegin.
Wixiiba hadda tegay waa dad baa loo niikinaya. Annaga horta waxaa jirta sideedaba dadku way caqli diriraan. Waxaanay hadda kuwan ay wadaan waxay leeyihin caqli dirira, laakiin kuma aynay darsanin niyadda minay gelin in laga caqli badan yahay. Waxaa la qaadqaadaya anshaxee le anshaxo meeshan mar kalgacayl aad annaga noo qabtaan maaha. Waxaa la yidhi weesha goorwac dibkaa ku xusoo qaatee. Ninka walaalkay neceb annaga kalgacayl ima qabo. Ninka dayax neceb sheekhaal ma rabo. Dayax waa astaan sheekhaal, waana astaan qaran, waana nin fanaan ah. Qabiil uusan ka ballaarin inuusan u heesinna ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka maadaama adigu aad dayax neceb tahay, sheekhaal kalaan soo dhaweysanayaa. Dee inaad sheekhaal waa sheekhaal, dameer iyo labadiisa dhaweedna waxba isma dhaamaan. Kob iyo xaarkadna waa isla suraa, sheekhaal misla tuuraya soo nool waa maya. Laakiin sheekhaal baan colaadinaya, sheekhaal kalo aan soo dhaweysanaya, taas annagu ma kaa siisanayno. Waa qodob. Qodobka labaad, carruurtan meesha ka jaqjaqleynaysa een meel laga soo dhiraandhiriyi foosta meel laga keenay aanan ogeyn tunka isaga qaadanayso, magaca reerkana ku hadlayso. Niyow, hadday sheekhaalnimo ay tagtay, hadday oqudubnimo tagto, annagaa sheekhaal, annagana oqudub ah. Dadka ugu waaweynaa oqudub wax laga weydiinayna waa annaga. Waxaanan annagu aanaan raalli ka ahayn cidinana marsiin kari mayso. Reerka annaguna ma qaadanayaan, annagana na marsiin maayo. Shisheeye annagu ma raacayno. Ma shisheeye raacnaa? Waa maya. Walaalkay amaan isheeno ama wanaagan isku qabno ama xumaanaan isku qabno, waxay doonaysaa naga dhexaysa. Annagu shisheeyno, shisheeye waa noo shisheeye un. Intuu noo jiro un baan annagu noo jiraa. Midda keeda kale, carruuraha lala socdo een ayagu waxba ahayn, haddaba waa dad dhan oo wada ooyo. Waryaa aliis aan la yaqaan waa nala baloogay un wey. War baloogtan habaaran maxay tahay? Waryaa aliis aan la yaqaan wardeniyow, sidaan caqli maa ninkii lala hadlo weye.
Sida hebel hebel waa la baloogay soo qoraysaa. War balooga qofka la yaqaanaa la baloogaaye. Horta follow ma la dhahay baa ka horeysaba. In lagu baloogo ma lagu follow gareeyaa ka horeysa. May dha idinku waxaa ku yidhi nalama follow gareyn dhah. Baloogtu waaba dambe ninka caana nalama follow gareyn dhah.
Maxaa falowga nalagu sicin waayay miya?
Ha, may nalama follow gareyn dhaha.
Malay maqlaa?
Soo dhow.
Asxaabta qolka saaran, Tiiney, Jigjigaawi, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Salaamula sister, soo dhawow.
Okay walaal, hal mid baan ka hadlaa ayaa rabaa inaan ka hadlo horta anigu. Hadda wiilka Jakaarta la dhaho kale aan arkayo. Horta qof walba bili-aadana, qofaad hadda isdiriteen ma waxa rabti inaan ku ama haddaan aniga iyo adigu isku dhacno, dee block inaan ku saaro waa qasab. Waaban isku dhacnay, maxaa rabti? Midda labaad, waxaa arkayay ninkan maxaa la dhaha Jakaarta la dhaho dayax soocaynaya. Horta qofka walaalkaa haddii aad istirtin iyo haddii walbaba, ani damiirkaygu ima siinayo qofaan walaalnayntaa istirna cadowgiisa inaan soo raaco. Ani maanta qof aa istirno isnacabno cadowgii haddaan raacdid, sidee kuu soo dhaweynaa? Anu dayax wax khalad ilaa hadda uguma jeedo. Qofka haddaa istirnona block saaro waa qasab, waana saarayaa, qofna kalama tashanayo. Hadduu qofku block saaro, dee hore uga soco. Sababta loo caynayo ilaa hadda ma garanayo anigu.
Baa la socda. Anu qaar waxaan maqlay marka block nala saaro wadnaha na xanuunaya iyo waxla oo waxbaan la socdaan u malaynayaa dadku.
Hadda qol dambaan arkayay oo intay kashka iyo koox badan Jakaarta xitaa ku jira.
Weyne soo qabo.
Ikar baa ku wada dhacay, wallaahi bilaahi tallaah.
Ma la baloogay? Weyne ma lagu baloogay? Dhaweyne lama baloogarayn, waa saxdiisa.
Aniga balog kala ma jecli, waxaan ka rabaa.
Hadday wax
Marka midaa kuu sheegaya horta anigii.
Maqle. Abwaanow, waa ku salaamaya horta kowdhe.
Haye.
Niga kursi weyna iyo lama fahatee, meel koraan saarna waa fiirsada wax dhinta.
Ma maxaad idinku ma waxaa rabtaa inaad sheekhaal jambal u kala tuurtaan baa rabtaan? Abgaalo wallahi waa ilbaxdeen.
Wallahi wuxuu dhaha mataqaanaa video soo duubay Habargidir iyo Abgaalow uga dhex baxa ee diri shiqaal, sheekadaasuu bilaabay, mogtahay?
Haa, waa garac weyn, waa jambal, jambal bay barteen.
Ya.
Nimankii jambal bay
Maxaa qaldan? No, fiiri, si adeeray dhigto. Dir habeen dir Hawiye la siman tahay, ma fahamtid? Nimanka la yidhaha maxaa dirna hadda waxay la siman yihiin nimanka la yidhaha Gorgaate Hawiye la siman yihiin. Marka taa kama hadlin, waxaan ka hadlay Gaadsan iyo waxaan dhahay Sheekaal ha loo kala baxaan dhaha, ma fahamtid?
Horta wallahi dagaal farsamaysan baad ciyaaraysaanoo kolle Gaadsan baad nagu soo diraysaan, kol Ashraaf baad nagu soo diraysaan, kolba wax wixii weydiin shaqayn lahayn kaarkii wuu xoqmi laayahay, ma fahamta? Aakhirkii waxaad keenteen ba mid sheekhaala, waxaad tirahdeen idinku istagaala, laakiin waxaa ma yeelayna, waa fahansanaa foostada, waan laagaynaa, ma fahamta?
Ma annaga
Kingiyadii aad soo dhisayseen aaway? Kingi Marwaan iyo kingi Khadar iyo kuwii maay baa cunay, ma laga imaaday? Gooraa laga imaaday miya?
Nimankaas niman laandheerayaal waa nimankaas, waa iska baashaalooyaan.
Markay laandheera yihiin yaa laangaaba marka.
Dagaal kuma jiraan ayaga. Niyo waxaan ka rabaa bahashaan meelay nooga raran tahay hadda war iga sii ninka la yidhaaho Kashka iyo ninkan intee u maraya xaalad, intee maraya maanta?
Annaga fiiriniyo, annaga horta dad wax fahansan baa nahay, dheg weyne. Ama haddii aad ku ree qutuba intaad soo kaxaysaan aad dayax ku dirtaan kaa ree qutubka, annagoo ree qutuba qowracaynaba. Haddii aad ku Gaadsana keentaanna, Gaadsanka la hadli mayno, Abgaal baan u diiday. Annagu waan ognahay dadkan dadka soo wada moog.
Walaala waxaan
Waxaan qabsanaynaa hal qof oo Gaadsana la hadli mayno iyo Ashraaf iyo waxaana waataan ee nagu soo diraysaan. Xataa kaxawaalaana la hadlin, kaxawaala xataa la hadli mayno, idinka umarin aragnaa annagu ragga soo dirayaan ognahay waxaan ay la xaqsiinaya.
Sheekadan laakiin ka qaadaya waxaan aaminsanay inaan aqli lahayn anigu.
Hadda ka hora wuxuu yiri boogtahay sheekadan waxaan u aragnay, waxaan u arkaa sheekadaada hadda ka horaa Ilaahay guriga maxaa la yidhi, geela ilmaaga dilaan la yidhahda, ninka la yidhaaho geela ilmaaga dilaan la yidhahda la yidhi iri asuu nin la yidhaha Shabeel asuu huraale maya iriyaa dilin may marka sheekadaada waxaan u aragnaa Abgaanan kabtanka la naqaanaa, laakiin dadkan kale lama kabtami karna kow dhah. Marka annaga dagaal kuma jirno, howlahan shaqadayna maahan dad is haysto oo kaleentaa arkayni ilaah guro ayaga isbursanayo. Marka wixii isbursadaan ha isbursadaan, laakiin annaga niyow.
Horta waa haysaa, waa la hele. Faarax Ciisho gabadh la dhaho baa Turkiga la degay, waxay ballan qaaday inaa ninkaa caawa laga ballaarinayo, ma fahan?
Yaa waa kaas?
Mid Faarax Ciisho la dhaha Turkiga la joogta, caawa laga ballaarinayaa bay tiri. Way soo hadashay, maad arag? Caawa Isaga Kashka kan aad waday Gaadsanka hadde leedahay baron xarsan.
Yaa laga
Qararka kaskoo biyo maare laga daayinaya.
Maya, waa
Wiilka ma wanaagsaneen shakhsiyan.
Maya, qabiil ma ahe, adi shaksiyad hadday noqoto ninkaa waa laga ballaarinayaa baa layidhi, ma fahan? Gabadh baa loo diray, gabadhaasaa ka ballaarinaysa. Marka waxaan idiin sheegaynaa taatikada la ciyaarayo horta fanka marka la dhaho, wallaahi King of City Xamar maanta inay nabad tahay, inay laandeerayso, inaa saa loo joogo, horta asagaa ka dambeeya kaftanka uu asagu keenay, uu dhalinyarta baray. Waraa fiiri, hoyga fanka inaa Xamar tahay yaa ogaa inay dad Xamar jooga heesaan? Waxaa la odhan jiray hoyga fanka waa Hargeysa, Hargeysa la wada tegi jiray. Fanaanka in wax loo tuma la raba Hargeysu tegi jiray. Maanta wuxuu idin baray inay fanaaniinta reer Xamarkaa kaftami karaan, inuu wadanku nabad yahay, dhalinyartu inay kaftami karaan oo la iscayn karo, laakiin aan la isdagaali karin sida America. Waxaasoo dhan asagaa idin baray oo sababa. Nairobi baa looga yeedhayaa, King of Africa baa laleeyahay. Idinkuna abti baaba utihin, waa wiilkiini. Mar kasta inaad laandeeraa tahay tiraahdo madaxa u salaxdaan bay ahayd, laakiin wallahi waa la idin khalday. Waana ogay anu dadka jambalka idiin tuuraya xilli aad wax fahmaysaan baan garan lahay.
Wuxuu yiri waxaa ila dabaalnimaa urdiimaa la duuliyaa ka weyn nimay ow hawiyihiini kaleente yar yarka oo dhamo. Waxaan leenahay ninkaa idinkaa wadateena difaaca annaga abtiyaal.
Wax yar yar, wax yar yar, wax yar yar abiyana ma
Sheekhaal iyo
Anaga nuu dhex tuurana wax yar yar la dhaha ma jiro, anaga shiiqaalana la dhahaa, fahmino.
Maya, hawiyaha annaga feeri dhegeyso, annagoo mudulooda iyo hawiyaha yaryarka oo dhan helayaan.
Hal magaceena waa shiiqaal ah, ma fahamta adi?
Hal martiina hal mar.
Yar yar haddii jiro adila waa ma fahmina wax yar yar.
War ninka Hawiye Daarood uma baahna dhe, Soomaaliya oo dhan aad difaacayso, bilaasha Hawiye ugu riixaysiin. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq Soomaaliya ka badan. Midda koowaad, midda labaad, ragga garab siinaayo ragga ninkan ku dhegan waxaan la yaabay haddii lagu baloogo Dadaa ka badan, laakiin nin walba inuu soo istaago, 10 nin ay u soo istaagaan, wuu i balooga, anna wuu i balooga. Waxaaba sheegtaanba saameyn kale inaan lahayn oo Dayax ahayn. Dayaxna way ku sasan yihiin nimankan ka wada qaylinaayo. Aniga wax kale mee, Dayaxtan kashka hadduusa sharci la tigsanin maba ahaba, sababtoo ah qofka halala xifaaltamo, hala caayo, laakiin shaqsiyan personal attack uu ku subiye. Dayax gabar yaruu dhalay, gabadhii social media ku jirtaa, maalin kasta aabaheedoo saas loogu gafaayo. Dee niman xishooda ma aha, xeerka ragga ma yaqaanaan. Dayax keliyana ma u gafineen, macal gabadha yaray u gafeen ee adeerka abtiga u yihiin, mana xishoodaan. Laakiin Dayax tan hadduu ka haro, asagayba ka arkeenba. Wixii xifaaltani kaftan ma aha.
Yaa waa Sug abaayo, sug abaayo, geer Allah.
Gabadha waa gabdhaha codkiisa jecel wey gabadha sheekhaal.
Maya, wallaahi bilaahi, Dayax weligay inaana dhagaysanin, laakiin ninkaas aad baa loogu talax tegay. Raggan reer Muqdisho oo wada qaraarsan oo noloshiisa ka xun, nin horumar suubsaday, isku filan, dantiisa yaqaano waaye. Raggaas wada qaraarsanaan ka xumaya. Ani Dayax weligay ma dhagaysan, personal uma aqaano, laakiin xadgudubka lagu subinayo oo kowena labeen hal nin iyo Soomaaliya oo dhana, bismillah, weligeed lama arkin. Hadday Dayax soo qaadin, nafka kuma jirto kulligood.
Waaye.
Fiiri, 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 fiiri abaayo, wax sharci la dhaafo jiro. Shantaada ninaa gaarayo sharci kaama reebo, mafahat?
Hadda taasaan ka wadaa, Kashka kaftan mee wixiisa personal wiilkaas ugu ataagareeyey. Raggi kale wayba roonaaye, way qaraarsanaayeen, laakiin asaga guntuu ka dagaalamaya. Gunta war ragga waa dagaalamaa sida dumarkii, xataa saas uma dagaalamaan.
Maya, ina Cabdikaadiye, dhegeyso horta in adeer. Horta hal mid aan idiin sheegayaa. Dayax horta waa ninka ugu caansan Soomaali oo in la caayo horta mar kasta in la caayo wuu og yahay, in la ammaanina wuu og yahay, labadaaba uu ka dheragsan yahay. Caayadu waa dhibi mayso, ammaantana waxa weeye waa wuxuu samaystay weeye, oo waa ninka ugu caansan maanta Soomaaliya. Qofkii soo caayaa views buu helayaa, kii ammaanaana views buu helayaa. Marka viewskii Soomaali baa wuxuu galay Dayaxta Nuurshe intaana isagu dhib uma arka, waa nin fahansan wey.
Abaawe, maya, ma diidani ha la caayo, ha lala xifaaltamo si kale, laakiin personal attack ilaa ay heer sumcadiisa iyo dadnimadiisa lala galo, maya, waxaas caay ma aha, caay ma aha taas. Nin dhan oo bulsho matalo, nin walbo soo istaago inuu wax kala aqoonin uu ku caayo, no, taas qof looga haraayo.
Aniga horta hal fariin, aniga hal fariin baan dirayaa, dhegeysta. Ciyaaladan yar yarkaa inta blockta la saaray qaylinaya ee dhahaya ninkaa waa noocaynay, intay u gafaan markuu blockta saarana dhahayo uu xanaaqo block buuna saaray, isaguna uu idinla kaftamayo, blockgaa uu idin saaray waa kaftan. Haddii aad hadalka sii badisaanna, wallaahi bilahi taala, mid mid baa laydin ugaarsanaya, caadi baa laydinka ballaarinaya.
Abaawe, hal mar Dhegeyso, hal mar iga raala.
Ninkaa iskaga fogaada niyo, run baa idiin sheegaya.
Shaqaan gala waa idinku badiya. Hal mar dhegeyso. Habeen hore 10 ay kusoo koreen qol raadi TikTok, mid walba wuxuu ka cabaadaa waa lay blog. Bal niman rag eh oo ayaga talent leh oo isku sheegaa caan inay yihiin oo bulshada indho eh, 10 nin meel soo kortay, anuu ibaloog, anuu ibaloog, anu maxaa Dayax uga dhex dhumay? Waxa uga dhex dhumay maba aqaanee. Midda kale, ani ma diidan hala caayo, publicu joogaa firaan Soomaali, laakiin too much waaye, this is too much, wallaahi in looga haro ma aha nimankaas.
Maya, sababta ay horta nimankaas u leeyihiin way baloogay ma taqaanaa? Sababta ay u leeyihiin way baloogay, ciyaalkan Xamar jooga markay cambuuladu ku go'do iyo shaxaadka bay usoo dirsan jireen request wax la dhaho, wuu iskaga tuuri jiray. Nin faxala wey, waa nin aad faxal u ah, lacagna haysta. Marka ciyaalkan caanka ah oo dhan marka ay ka go'do baashu request bay u dirsan jireen, wuu tuuri jiray. Marka markuu balooga xanuunka halkaasaa keenaysa. Baloogani xanuunka ma keenaye, xogaha marka ay gaajoodaan iyo nus cambuuladu habeenkii ay ku go'do, lacagtii loo tuurayo ma jirto, because qofku uu ku baloogay meelaad request ka tiraa ma jiro, aad ku tiraa iisoo tuur. Intaabay ka xanaaqsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Ilaahay baa idin abuuray ee dayax idinma abuurin.
Ishoodii Afkooda Allah ka qabto. Ayakee dee arki waan saameyntiisa adduunkaa sheegay. Hore ma arkaysa ninkii kasoo qayb gala Kenya xalfadii 1da Luulyo? Ayakee day garan waayaan wiilkaas yar ku dhex nool walaalkooda eh intaas saameynta uu ku leeyahay. Wallaahi ajnabigiyaa gartay. Ishooda Allah ka
Dhex nool maxay ka wadaa? Walaal, kuma dhex noole, ninkaas deegaankiisii buu degan yahay isaga.
Maya, waxaan ka wadaa
Kuma dhex nool, kuma dhex
War gabadha muud yara gal, muud yara gal.
Maya, maya.
Dhaga weynaa, dhaga weynaa siinanaa, muud yara galnaa, dhaga weynaa siinaa, dhaga weynaa.
Horta waa mahadsantihiin gabadha. Aniga waxaan leeyahay hala isu tago Habar Gidir, Mursade, Abgaal, intaan ka ahayn Shiiqaal, Xawaadle, dhammaan isu taga. Ninkaas Soomaali ka difaaca, ma fahantay? Anugu kaydkaa inii fadhinaa annaga ayaa guraya. Midda kale wuxuu yiri
Oo Soomaalida ku dhegana ka difaacayna waa ayo? Idinkaa ku dhegan bay, idinkaa idinka difaacayna Soomaali.
Walaalow.
No, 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 annaga kuma dhegelin. Annaga hawshaan hadda socoto shaqo kuma lihin.
Dhan Dayax wallahi way taageersan tahay Daaroodoo dhan, isaa kala badh baa taageersan. War waa la taageersan yahay niyo, idinka basaa ku dhegan, Abgaal basaa ku dhegan. Ee idinku ka dhaxa ninka, idinka idinka xishooda, abtigu idin yahay, idinana cayn karne.
Dhegeysanniyow, annaga wasi noo cayaysa waa isku daalinaya, warka idinka waa isku daalinaya. Firi bal wax ninkaas sida kale hadda ragga kale iska hayaan, laakiin annaga isma hayn. Hadda wixii waa dhammaadeen, ayaana dagaal dhacay, raggana maalin waa diriraan, waa isqabanay, ilaa guroy waa la kala dhamaa, la kala calaf qaaday, waa lagu kala dhammaaday. Hadda ninkaas ilaa guroy niman la yidhaha nin gaadsari asaa ishaayaan. Soomaalida kaleeto dhan iska dhaafa. Aniga waxaan leeyahay haliida kale isku taga, Hawiyow, intaan dulada inta kale ha isku tagaano, Dayaxa difaaca. Tan kale waxaa iisoo heray, waxaa tiri asharaaf.
Fiiri, fiiri.
Walaalo, Gaadsan haddaa keentay, maya, maya, anaa u jawaabaya ninka, wax yar ii gaadi dhun maxaa la dhahayay, Dhaga Weynow, haddaad tiraahda Gaadsan, Gaadsan iyo
Hadalka dhamaystaya reer, adna hadal markuu hadalka dhamaysta, adiguna hadal adriqini hadalka.
Hadalka dhamaysta hadla. Fiiri marka waxaa soo heray nimanka la yidhaaho asharaafa soo heray. Asharaafu annaga asharaaf shaqo kulihin, waa dad ballaaran, laakiin la yidhaha gabadha la yidhaha Luusino qoftay isqabtaan, ilaahay gurre Abgaal ha naqata hadday rabto, annaga Luusino la safana. Haddaan ii sheegaynaa, qof kalbaa ogaan Luusina hadday isqabtaan qof Abgaala xataa.
Hadda arrintaas meesha ma taala, Dhagweeno, arrinta kale laga hadlaya, ma fahmin oo gabdhaha arrintooda meeshaas.
U helin maysaan miyaa?
Waxaa
Okay, soo gabagabay gabadhaasna hadasha cadriqini.
Annaga fiiri marka annaga
Aya, muud gal walaala, muud gal. Adduun waxaa joognaa Gaadsan oo laangaabna lagu soo dhisayo. Walaala, Gaadsan ha dhihin, Gaadsan iyo Shiiqaal maba simnabo. Daas waay waxaa kuu leeyahaya waxay tahay, listen to me, muudka gal walaalo. Gaadsan iyo maba simnabo, waa Gaadsan iyo Faqanuur si toos ah, taas qaado. Midda sii xigtane, Louisiana meesha maxaa u keenaysaa fuusadaas? Dhacee muud lee galaa, maxaa topic baa ka baxay adkaante.
Fiiri, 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 qabiil ha ka hadlin moogta anaga. Fiiri, fiiri, sis, qabiil ha ka hadlin, qabiil oo dhan halkaas dee shaqsi ha ka hadlin, shakhsiyaad qabiilka hala qabiil hala joojiyo.
Ah, may
Abaa qabiil ninkaana ka hadlay.
Qabiil
May iska dhaafa cadari qani inaadan iska daayo Dhegweyne, annagaa fahansanaa.
Dhagweyn qaada, dhagweyn wiilasha u daa.
Horta aniga waxaan ogahay, dhegeysta, aniga waxaan ogahay horta Dayaxta Nuurshe inay Soomaali 80% inay jecel yihiin. Waxaa gabadh aad arkayso in la guursanin codkiisa ku seexdaan. King of Sirway, hooyooyinkaa jecel oo u duceeya, aabbooyinkaa jecel oo dhaa Ilaahu wiilkaasoo kale aan dhalaa. Qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil oo isa soo baysa horta wax kama qaadi karaa ninka oo wallaahi ah. Afrikaankaa jecel oo le King of Africa tahay. Maad arkay midsan garuuriya xalay oo kule King of Africa tahay. Marka mission baa fashilmay. Missionkii koowaad ee fashilmay wuxuu ahaa nin iyo gabadhiis wataa yimiday, ninkii gabadhiis watay, gabadhiina waa laga eriyey, ninkiina waxaa lagu dhahay halkaa iska joog. Suu hotelka u joogu GP u ahaa, hadda wuxuu ku noqday meeshii yareeda, wuxuu ku noqday Jarmalka ahayd. Ku kala haddana la keenay, kii kalena waxba uu qaadi waashaa Kambaalu geesiya Xamar wuu ka tegey. Ku kalaa la keenay, kol Gaadsan baad keenaysaan, kol Ashraaf, kolba waxbaad keenaysa, mid sheekhaalaad haddana keenteenba ood ku leediin halkan timaha ka xiiro, xaggan sigsaa u geli. Hal midna waa idiin sheegaya horta, Dayax wax fanaana oo is hayaan ma jirto, ganacsatay is hayaan. Suulkii 300 la siinayay baa ciyaalkii lagu dhaha halkan baad tegaysaan, waa la idin habaynaya. Midda kale shaqaalahan jooga dadkaa baa idin habaynaya, $30 bisa baxsanaysaa, suulkaa quruxda badanna qaata baa la dhahay. Ganacsatadii oo dhan baa xanaaqay. Kii suulka gadayey baa dagaal kula jira, kii waxaa dagaal kula jira kabaha gadayey, kii waxaa dagaal kula jira qurxinta iyo saluunta iska lahaa.
Horta niyow, wax yaraan rabaa waa
Weyn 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 waa intaana waxa lagula dagaalsi fahansanayaba.
Qadkaa ka xun, saaxiibkay Mugooyow, qadkaa kaa xun. Waxaan rabaa tiinaay waa dega horta lama erayaan leemfad.
Hee.
Waxaan rabaa inaan ninka odoga la hadlo. Horta niyow, ninka la yidhaha Marwaan, magaalada Muqdisho yimiday, waa laandheeriyey, waa iska laabayey. Ninkaas weligeed inta meel soo fadhiisay asoo qofka hadlaya iyo qof ku degan lama arkin, wuu iska baxay. Waxaa soo heray Soomaalidan kaleento waa wadataa tiri. Soomaalida kale hadday wadato, maxaa loo qaylinayaa oo maanta loo buuqayaa oo maaragtay ilaa guraya loo cabaadayaa?
Qaylada aragta Soomaaliya uga baxaysaa. Mudulood kaliya ay kasoo horjeedaan ninkaan, ay Mudulood kaliya ay heestaan, moo ka maarma asaga? Kama maaraymaya, moo ka maarmo? Mudulood kaliya waa Mudulood kaliya meesha ilaa guraya. Laakiin waxaan ku hayaa Mudulood Hiraab ninkay taageeraan, Soomaalina waa taageeraysaa. Ninka Mudulood kasoo horjeestaa dhigaana, Soomaali waa udur taa udur. Sidaas nin walba oo Mudulood ay dhigaan.
Jijigaaliyaa kuu jawaaba, Jijigaali u jawaab, u jawaab.
Ma rabno King of City, Mudulood bay wataan.
Xalay.
Ha, abtiyaashiis waay, ha, hal laba maalin.
Annaga mana wada.
War Dhaga Weyne waa ku salaamaya, Allah dheere shan shinta adiguna soo dhow Shiine ha dhamaysta. Dhaga Weyne oga baxa badan, Dhaga Weyne oo dhamayso.
Maya, annaga mana wadano, kamana soo horjeedno. Annaga daawadayaalaan nahay, Mudulooda Rabdaan nahay, mana taageersanin, mana kasoo horjeedno. Annaga hadda waxba nagalama dhexeeya maanta, daday ishaayaan. Bal wixii soo Hera aan aragnaan taagana. Annaga keydkaan fadhinaa, tarabuunkaan saarannahay, koob shaaha noo shuban, lugaha sukayna saaran. Annaga Soomaali iyo dayaxaan iyo ilaah qura qayladaan baxaysa iyo waxaa iska daba jiitan maayo, waan daawanaynaa. Anaga Mudulooda Rabadaanaan hawshaan kuma jirno, yaana la soo gelin, walaalayaal.
Haye.
Aniga waa maraa isqabano, waa kala dhamaa, waa kala calaf qaadno, waa kala dhamaano. Hadda dad kale ishaayaan,